Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Xisaab Channel. Waxaad ila hadlays maskiintireed ina Cabdiraxmaan. Guys, galabta waa falaawareysanahay, waa magaaleysanahay. Waxaa u soconaa gurigeena kasoo tagnay, waxaa u soconaa Islii. Gabar abaayaa noola socoto oo xaafadeeda aan ku drop gareynayna, Islii degan. Soo markaa abaaya xaafadooda kasoo noqono, waxa weeye annagaa magaalada soo shidaneyno. Meeshaana waa Bangaani meeldhee wadadeeda. Waxaa rabnaa magaalada caaw inaan soo shidano, idinkan idinka waalno, annagan iska soo waalno. Ma fahmino qaabkee nooga waali kartiin haddaa dhahdiina, annagaa idin tuseen. Muuqaalka dhammaadkiisa ku arkeysiin. Muuqaalka haddaa intaan soo gaartina, please sii subscribe garee, siina share garee. Haddii markii kugu horeysa ay tahayna, channelka waxa weeye xaquuqdiisa mari, subscribe saar. Hadduuse kugu horeynina, 10 qof oo saaxiibadaada u share garee. Meeshaan jaamka aa arkeyseena aan weli ku dhex jirnaa. Waxaweye ani waa isduduubayaa, salaada maqribaa naga tegeysa. Waxaan dhahay, "Xasano walaalow, meeshaan ugu leexi." Meeshaan hadda aan joogo waa Village Marketka. Waxaan dhahay, "Walaalow, maqribaa naga tegay, maqribkeena aan dudukano, kadib targetka labaad waa qaadi doonaa." Soo marka hadeertaan waxaan u soconnaa inaan maqrib soo dukano. Wadada jaamka isxiray wadooyinkoo dhan. Waxaan ku dhahay, salaada maqrib dadka oo dukadaan, yacni rabaan inay dukadaan, waxaa ka baajiyo hadduu qofka gaari wato. Waxaweye waa wadada xunta ah, wadada caliyada ah. Annaga marka waa soo goynay, meeshaana iska soo galnay. Ani hadda waxaan taaganay meesha lagu weyseysanay. Waxaan taaganay kulla shayin bacda salaad, wax kasta waa inay salaada ugu horeysaa. Marka ookiyaalkii iska siibay, indhahaasa zaaid ligaya, ma aqaan waxaan ku sameeyo. Hadda waa soo weyseysta, alxamdulilah. Your day hadday tahay salaad la-aan, walaahi noloshaada nuur ma lahan. Soo maalin walba waxaa isku daydaa dad culeys ka saarnaa jirto, shaydaan baa walaal ku saaran. Qur-aan isa saar, ka kac meesha. Salaada Ilaahay waa wax waajiba oo waxa keliya adduun iyo aakhira ku anfici doona. Soo marka waa inaa salaada xooga saartaan. Annaga hadda waa soo baxna, waa kana. Waxaa dhahna maqriba iska soo bixinayna, target two markaasaa qaadeynaa prayers roomka oo womenska. Waa kana, ani meeshaan soo galay, Xasana xaggaasu sii gelayo, bye bye lagu lahaa. Meeshaan waa kana, waa duceysanoyaa, ishiina ka duceysanaya: "Ilaahayow, isha biniaadanka iga qabo." Isha wallahi xaq weeye, waana wax aad iyo aad u xun. Qof biniaadan inay disho iska dhaafee, waxaa lagu leeyahay neef ari bay dishaa, neef geel bay dishaa. Marka waa kana, waa soo baxnay, meeshaana soo fariisanay, shaaxa cabeynaa, chicken bites iyo shaax iyo rooti iyo waxaan isku gurgurnay. Inkastoo maxaa la dhahaya, ii sheeg, targetkeena aan weli gaarin. Muuqaalka haddaa intaan soo gaartay, surprise badan baa ku sugaya, hanaga tegin. Waxaa sameyneysaa subscribe-ta furo, gambaleelkana furo si ula socotid waxaa soo gudbineyno. Meeshaan waa kana dareewalka weyn, wuxuu leeyahay, "Naa soo wareega, naa soo dhaqso, jaamka waa dhammaaday, waqtigiyuu naga dhicin." Xasan Master Khaylo aa la dhahaa. Haddana waa kana meeshaa rabni inaan soo aadno, meeshaanay ahayd, waa soo gaarnay. Ma ujeedin suu dhaas garanay Xasan? Waa kana walaalayaal, ceebta idinla sugayay inaa idin tuso tan bay ahayd. Ninka Xasan la dhahayo waxa weeye liftiga ma taagnaan karayo. Waxaan soo aadnay meeshaan cinema, shalay maa rabnaa inaan soo daawan. Hadda fiiriyaa, fiiriyaa, su u socdo, wuu fariisana, fiiri. Ani ma ogaa Xasan waxa weeye, walaalo macaano, waxaan jooji dhaha qaybta VIP da. Fiir haddana, waa kan, ma joogi karo wallaahi. Inta video aan duubayo dhan waa iga qosliye. Hadda waa ka tigidkuu noo soo jaraya. Waxaa rabnaa film inaan soo daawano. Tigidhyadanana waa kana, tigidka cuntada. Maxaa la cunto maa la dhahaa, salool cunto muu ka mid yahay, whatever, salool iyo juice iyo waxaa qaadanayna. VIP da qeybteedana waatana, gudaha soo galnay, waxayna waa kana, waa soo qaadanay. Waxaan leeyahay, "Xasan oo hee, liftiga maxaa u fariisataa? Maxaa ad waxaas kaa galaa?" Lidhe jacali igu dhiji. Filinkaasaana daawan rabnay. Waa kana hadda meesha anagoo sii fuuleyno waa soo fariisanay mapema. Waa maalinkii ugu horreysay aniga Xasan intaa isnaqaano shaleema aan aadeyno. Waxaan ku dhahay qiyaas malahan, yacni lama xisaabi karo, laakiin waa maalinka ugu horeysay oo waqti fiican aa gudaha soo galnay. Ebel 5 daqiiqa anaa soo daayan jiray, 5 minute aa kasoo dibdhici jirnay, 10 minute aa kasoo dibdhici jirnay. Waa maalinka ugu horeysay oo xili fiican aan soo galnaan ku dhehe. Meeshaan qaybta VIP waxay leedahay meelaha xataa lagu saaranaysid, kursi ahaan uma fadhinaysid. Dadaa shalay marka kusoo dhacda soo xasuusan doono in daasad caana boorosalka la saaranayo. Markaana filinkuu noo soo dhamaado, waa kana anuu soo dagayo.
Ani dadka waxaa ka mid ahay markay soo degayaan iftiinka yacni dhaqsa aan la qabsan karin oo banaanka filinkaasaan soo daawanay. Haddaad joogtid meel walbaa joogto kasoo daawan karta. Waxaan arkay magaca Ilaahay, aada ugu farxay, waa soo orday. Maxaan dhahay? Alla, ceshihii baa naga tegayey, warna cararsiiyey. Xasanaan sugay, hadda ceshaha soo dukanaya, halkaana u taaganaya banaanka. Masaajidkuu galay, dhab carba kasoo saara aduu ninka masaajidka. Hadda waa kana, waa soo baxnay. Wuxuu bixinayaa parkingka, lacagta parkingka meesha aan ku jirnay. Marka waxa weeye waa sii shubeynaa, waxaa sii mareynaa magaalada, waxaan sii casha sii qaadanayna. Inkastoo aniga aan casho markii kow intaana filinka gelin waxaa noo ballansaneed inaan soo casheyn doono, laakiin saloolkia waxaan u cunay maxaa kaa galay? Saloolka arano kan sokorta qabo asagaa wuxuu ku siinayaa dibiryo ama dhereg camal, inaad dheregsantaha been kuu sheegaysa calooshaada. Walaalayaal, ma qabtiin calool been idiin sheegayso? Iyo mar tanna ma iska sheegaa? Ani reer TikTok ay dhibeen, reer TikTok inta yarto hadalo yacni oo faar ahaan intay u arkaan goostaan la cararaan. Mar allaale markaa weysaysatiinna isbaaro ma u yeeli kartiin meesha ayada ahayd. Mar allaale markaa istiraadinna waa dharagsanta, calooshaada been makuu sheegta. Waa kana meeshaan wuu igu qosolsiinaya Xasan. Waxaan dhahay, "Saaxiibo, gaarigiisa tartiib noo wad." Waxaa liidhahay, "Naa go-aan gaar, casho xagee kuu mariya, xagee kasoo casheynaynaa?" Waxaan taaganaa nin caloosha been bay ii sheegaysaa, laakiin hal go-aanaa gaareynaa. Megan Bean igu tuur. Megan Beanna waxaa ka helaa oo yacni aan jeclaa oo ka cunaa, maxaa la dhahay, bahalkoo cheese cheese camal qabo. Meesha shidaala kusoo shubanay, waatana meesha u soconay, Megan Beantana u socday. Bahalkoo cheese cheese qabo, rooti miya, chicken bite camal waaye, laakiin chicken bite ma waa rooti arano, magaciisa ma garanaya, laakiin markaan tilmaamaya xataa fartaa ugu tilmaama, waxaan dhahaa bahalkaanaan rabaa. Marka waa kana anagoo juice garaysanayno. Xasan wuxuu taaganyana, "Wax different qaado, namaanta istijaabi." Waxaan dhahay, "Walaalo macaano, aniga qasbaa kan lee rabaa. Maxaa kan haddaa bedeshid adaa cunaya." Baalkiyaa sugeynay. Marka waa soo baxnay, waxaa iska soo fariisanaynaa takeawaygeena sugeynaa. Meesha inaan ku cunno maana rabin because late ay sii noqonaysa. Waxaan dhahnay takeaway iskaga qaadanaynaa. Cabitaanadaasna midkee rabtaa liidheh. Ani midka aa raba seedaan u fahmi karin, dagaal gale meeshaasa midka xulana. Meeshaan waa kana reero coffee. Hadaa tahay coffee sizeka cabtid, commentiga noogu soo qor. Midka yariiska cabaa, midka dhexa cabaa, midka weyna cabaa, kee cabtaa? Ani koley kan dhexa aan cabaa coffee haduu yahay, shaax haduu yahay kan weyna cabaa. Ani I love you so much, shaaxa ahay. I don't know why dad shaax ila jecel waa laga yaabaa inay jiraan. Haddana waa kana, waxaa usoo dhaqaaqnay inaan soo aadno guryaheena, mininkeena u soconaa. Hadaa muuqaalka intaan soo gaartay, walaal macaan, please dadka asxaabtaada usii share garee. Guryaha dadka joogo stresska haayo, depressionka haayan, waxaan ka rajeynaya inay soo baxaan. Hadaa meelaa tagtiin aynu garanaynina, anaa locationada qaar idiin soo share gareynayo. Hadda kadib weekend kasta insha Allah waxaa sameynayaa hal muuqaal oo vlog idiin soo duuba insha Allah.